Magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa maanta si weyn looga xusay xuska sanad guurada 35aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ay ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadii 1991-kii. Munaasabadda lagu weyneynayo xuska maalintan qaran oo ka dhacday khayriyada magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale dadweynaha la dabaaldegay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenna, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka warramay maalintan iyo qiimaha ay u leedahay shacabka Somaliland maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Meey ee gobolka Awdal. Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasibadan, iyagoona uga mahad celiyey shacabka ku nool magaalada Boorama isu soo baxan ballaadhan ay ku weyneynayaan xuska maalinta qaran. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.